الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabay maalintii dhaweyd qisadii Cumarin sheegayay aan laa kolisa ayaan bal loo naqlinan. Horta na ahar baynu soo aragnay Cumar ninkuu yidhi carruurtiisa mid kaba midan baan dhunka sheegay, in Allaha caza wajalla laa yarxamu min cibaadihi ilaa barahum. Markaa kolley qisahan soo naqlinayay sanadkaa horeynu kuba soo aragnay un aharkaas baa waxaa ku sugan kitaabkan Almusanaf ee uu leeyahay imaamkan Cabdurasaaq Asancaani uu leeyahay, isagoo sanadku yahay Caasim iyo Abu Cuthmaan ka ayn marka horeba aharka ku soo aragnay inuu Cuyeynatu bnu Xusnin uu magacownaaye uu ku yidhi isagoo arkay isagoo ilmo uu dhalay dhunkanaya amiiruulmu'miniin Cumar, haddaan anugu ahay amiiruulmu'miniin ruux carruurtayda ka mida ma dhunkadeeno. Saddex goor buu dhaariyey Allah Allah, markaas bal inuu istaa yeeli lahayo. Dee markaasuu ku yidhi de anugu maxaan samayn karaa ama aan samaynayaaba haddii Ilaahay qalbigaaga naxariisi ka saaray. Bal waa qasoo sanadkaa leh. Laakiin imaamkan kale Wakiic kitaab kolley la madbaceeyey, bal isagoo la taxqiijiyo malaa risaalo laguba qaatay lagu madbaceeyo si fiican u dabdisan oo zuhdiga uu kaga waramo. Dee kutub dhan badan oo aimadu leeyihin oo magacaa xambaarsan baa jirto azuhdi uun isagaa loo Ibnulmubaarak baa loo, Bayhaqi baa loo, Axmed baa loo, Abu Daa'uud baa loo, rag kala duwan baa le in kutubta. Laakiin kaa Wakiic oo imaka si fiicanna loo taxqiijiyey ayaa kolley sanadka irsaal baa ku suganaya. Ibraahim Nakhaci baa hede iyadoo uu Cumar malaa nin dadkii muslimiinta ka mid ah cahdigiisiiba qoray ama uu qorayu inan uu dhalay Cumar u yimi oo dhabtuu ku qabtay ama waa dhunkadayba dhabtuu ku qabtay. Markaas baa deeta wuxuu sheegay inuu dee afar ama shan leeyahay oo midna aanu kaba dhunkan. Cibaarada aynu soo marray oo ah maxaan dee samayn kara haddii Ilaahay qalbiga naxariistii ka saaray intuu sameeyey buu yihi camal adii qabanaysaa ma jirto dadka muslimiinta kole hadaad kaagii u naxariisanba ee anta aqalu raxmatan bilmuslimiin, muslimiintiina nin u naxaya ama u naxariisanaya matid. Bal laftii Ibnu Jawsi soo naqli ah carruurta kale muslimiintana dee anta aqalu raxmatan biawlaadi lmuslimiin, oo markaasuu joojiyey cahdigii u qori lahaa ama siduu Ibnu Jawsi soo naqliyo wuu xidhay dee jooj manciyeyba isagoo cahdigu sii jiray buu adigu dib ugaba manciyey camalkiisii. Bal laftiyada soo aroorey qisada kolley asarkeenna horena calaaqa la lahaa oo kaba dhigay ninkaan carruurtiisii u naxin dadkiisii u naxariisan ee arrinkani waa Raxmo qubladan iyo soo dhoweyntan ama laftiisaa ku yimi qaaditaankiisa la qaado yidhi anu weligay oo midna ma qaadin. Waxa weeye waa ruuxaan naxariisba lahayn oo hadhow ninkaasna dadkii uu madaxda u ahaa kuwoodii yaryaraa iyo sida laftii kuba yimi iyo dee kuwooda waaweynba nin u naxariisanaya maaha. Markaa dee ma mudan ama ehel uma aha in shaqo loo dhiibo ama cam muslimiintii caamil loogaba dhigo. Bal waa waxyaalaha jira ee lafdigaa horeen lahaa markaa xusuustayda ku jira imaka agaag mastarkiisiya, laakiin bal umuurahaas wey. Baabu xaqi iljaari, jaarka xaqiisii ayuu baabkiisii yahay. Kolley dee waan ku jirnay xuquuqdiisii baana inoo socotay. Xadaثna Axmed بن Xumaydi qaala xadaثna Muxamed بن Fudayl can Muxamed bni Sacdi qaala samictu Abaa Dabyata Alkalaaciya qaala samictu Almiqdaad bna alaswadi yaquulu sa'ala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama asxaabahu can alzina. Bal dee kolley sideeni baan kuba soconnaa inta ugu kooban un baan sanadka, bal haddaan wax yar muhiimi jirin ama ruuxaan soo noqonayni jirin aan kaba sheegaynaaye. Sanadkan haddaan ku yar bilaabo dee Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan waa nin dee rijaasha saxiixayna kaba mid oo mashhuura oo macruuf oo dee hiqa ah. Ee Axmed ibnu Xumayd waa sheekhan Bukhaari, kolley nisbadiisa waxay ka dhigan Aduraysiisi, malaa meel saasaa loo nisbeeyaa. Waa nin hiqoo xaafid ahaa kolley, waana marka la eego atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay, isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina ka mid maaha.
Laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Marka wuxuu noqonayaa un dabaqada ku xigta atbaacu taabiciin, atbaacu atbaaci markaa dee taabiciin noqonaysa ayuu raggii ugu waaweynaayay. Waa Imaam Axmed iyo bay isla dabaqa yihiin oo waa nin hiqaan leenoo xaafido caashiro, Abulxasan kunyadiisu tahay. Waxaa loo yaqaanaa Daaru Ummi Salama, gurigii Umu Salama loo yaqaan. Waa dee uu ku shuhuroobay. Barhkood baa aimada uba arkay inay dee calaaqa iyo xidhiidh kaba dhexeeye, walo ay aada u kala durugsayin Umu Salame, laakiin waxaa loo yidhi un say culimmadu yidhaahaan iyo Daar Ummi Salama axaadiida Umu Salama u dabagalay uu ururiyey, cinaayuusha uu ururinaya axaadiida Umu Salama intay ku magacaabeen Daaru Ummi Salama. Sida dee rag kale nin axaadiida Wakiic ururiye, Acmash oo kale iyo Alacmash iyo Alwakiic iyo waxyaala kol kale sidaas ugu nisbeeyaan baa jirte, laakiin nisbadii bay ka ayaa arrintii baa noqotay un Daaru Ummi Salama. Saas baa ninkan Axmed ibni Xumayd loo yaqaan, waa nin hiqaan leenahay. Sababta Daaru Ummi Salama loo yidhina waa dee ninkaa isaga axaadiisteedii u cinaayo uu lahaayo ururinay. Bal Maxamed ibnu Sacadi waa adigu waa nin isaguna dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mid ah. Ee waxaa ka horreeya nin Abadabyat Alkalaaci laba yidhaaho ayaa ka horeeyo, dee sheekhiisa ah, waana in bal matalan kolley nin kunyadiisan ay noo soo naqliyeen iyo dee nisbadiisa nisbo kale soo raaciyaana way jirtaaba. Waana nin dadkii taabiciinta raggii ugu waaweynaa ee dabaqadii saxaabada un kuba xigtay weeye, oo haaniyu kaba dhigaa, maqbuulna uu kaba dhigaa Xaafid Ibnu Xajar, laakiin Ibnu Maciin iyo way tawhiiqiyaan oo bal waa nin hiqaan leenahay cinda Ibni Maciin. Daaraqudni oo kalena laysa bihi bas buu kaba cabira, xaafid baa in yar ay taas martabadiisa uu kaba hooseeya, bal waa nin taabiciyaan leynoo taabici weyna. Wuxuu yihi haddaba Abadabya Miqdaad ibn Alaswad baan maqlay saxaabigaas Miqdaad ibnu Camrin isagoo leh: sa'ala uu weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, asxaabahu asxaabtiisii buu cani zinaa, zinada weydiiyey. Macnaha dee weydiinta halkan waa si uu u soo jeediyo dhagahoodii ay u furaan, iyagoo dee bal matalan waxaan uu sheegayana hagaag ay u xifdiyaan oo iyagu ku soo jeedinaya. Zinadii buu yidhi: bal ka warrama, zinadu maxay tahay? Qaalo waxay yidhahaan: xaraamun, waa u xaraama zinadu, xaramahu Allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisubana way xarimeen. Marka faqaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laan yazniya inuu kaba zinaystaa rajulu ninku bicashri niswatin, 10 dumara, oo waa 10 goor zina uu kuba dhaco weeye, 10 dumara uu kaba zinaysto ayaa aysaru u fudayd badan caleyhi korkiisa oo xagga dembiga ugaba yar min an yazniya inuu kaba zinaysto biimra'ati jaarihi, jaarkiisa haweeney. Waa dadka adigu ama xaaskiisii ha noqoto, dee inantiisii haba noqoto, walaasha, waa dadka ay jaarka yihiine uu ahaa dee kii difaacayay isagu, kii dhowrayay, kii dadka kaba ilaalinayay oo xaqa layskuba leeyahay ee jaanibkaa lagaba filanayay. Hadduu khiyaamada aada u foosha xun uu laba yimaado oo uu bal matalan dadkii kalena la mid maaho, isagu dee waa jaaro, iyagii waa la kulmi karaa, way sarki karaan, gurigii buu geli karaa iyadoon dee la tuhmahayn, oo bal matalan taasoo dee jaarnimadan daraaddeed iyo calaaqada ka dhaxaysa daraaddeed. Haddaba hadduu khiyaamadaa ku dhaqaaqo, dee waana tii aynu soo maray inoona dambaysa, falyukrim jaara falyuxsin ilaa jaari, ruuxa ayn markaa Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumayn dee inaanu dee me iimaan laga helin ruuxa aan jaarkiisu dhibtiisa ka badbaadin. Axaadiisii kala duwayd baa soo aroortay oo waajibka horta waxaa dhibtiisa inuu ka haysto, dee tani uguma foolxun tahay. Taa marka la soo dhaafanaya inuu ixsaan falo u samafalo. Marka ninkii hadduu waxan iyo khiyaamadan ku dhaqaaqay waa dembi aad iyo aad u weyn. Talabaadna wuu makansanayaa si aan dadkii kale u makansan, oo dee waa dadkan jaarka ee had iyo goor isarkaye wadahadalkooda iyo isa salaamtooda iyo bal isu wareegoodu aanu ahayn wax tuhmo keena iyo dee wax iska caadiyana uu yahay. Marka xagga makansigaas iyo inaysa jaanibkaasi iskaba fududiyo dadkii kale xaqii iyada la iskuba lahaa oo tacadi weyn uu kuba yimi uu jaarkiisii dee dhibtan weyn geys uba ku sameeyey, taas baa keenaysa dembigan uu kuba sameeyey inuu aada ugaba weyn yahay zinadii meel kale iyo cid kale oo aan la jaar ahayn ama dee taas waxay calaaqo kale aanay kaba dhaxayn uu ka zinaysanayey. Wasa'alahum waa weydiiyey can isariqati, sariqadii, tuugadii ayuu weydiiyey rasuulkii Ilaahay. Iyadna waa si uu arrinkan kale ugaba ratibo.
Uu ku baraarujiye jaarku xaqa weynuu iskuba leeyo. Dee waatay axaadiisu inooguba socota in bal xaqaasoon la ilaalini bal lagu tacadiyo khiyaama ay timaadaana dembiga weyn uu leeyahay. Isagoo u sheegi buu muxuu ayuu tan weydiiyo, waxay deeta yidhahan xaraamun xaramaha Allahu caza wajala warasuuluh. Dee tuugadu waa xaaraam oo Ilaah iyo rasuulkiisuna way xarimeen. Faqaala wuxuu yidhi: laan yasriqa inuu xado ruuxu min 10 ahli abyaatin, 10 markaa guri inuu wax kaba xado. Ujeeddadu waa tuugadii buu ku noqnoqday ilaa 10 qoys buu wax kaba xaday, ayaa aysaru caleyhi uga fudayd badan. Fudaydku halkanna waa xagga dembiga iyo taas uga sahlan min an yasriqa inuu xado haddaba mar keliya weeye min beyti jaarihi, beytkii jaarkiisu isagu ahaa kadee tuugta ka ilaalinaya waxooda dayacanna lagu aaminayey uu xafidayey, isagoo xada oo jaarkiisii wax kaba xada. Bal matalan taas ama dharay dabadkao dhan ha noqoto ama guriguu gala ha noqoto, gurigiina dhibyaraan buu ku soo geli karaa, waa jaar layskama ilaalinayo. Marka ruuxa caynkaase dee se laysaga ilaaliyaana ay adagtay, gees kalena xaqaa weyn layskuba leeyahay, hadduu waxaan ku dhaqaaqo aad bay ugaba weyntay dembigaa naftiisu sameeyo cid kale ama dembi ka badan oo dee cid kale uu kuba sameeyo uu ka dembi weyn yahay. Aysaru calayhi min an yasriqa inuu kaba xado min beyti jaarihi, guriga jaarkiisa. Baabun xuquuqdii jaarka way noo socotaa. Dee kolley xadiidka ta inooguba sugane jaarka xaqiisa weynidiisa uu weyn yahay, dhibkiisu dee dembiga weyn uu leeyaho waaba kaa dee wallahi laa yu'min rasuulka Ilaahay intuu ku celceliyey yidhi man laa ya'manu jaaruhu khawaa'ilahu, ruuxaan sharkiisa jaarkiisu ka badbaadinkaasi iimaanba maba laha. In bal taas oo kale in bal dee ixsaankiisii iyo ikraamkiisii waa la amray. Haddaba waxyaalaha caynkan oo jaarkii lagula kacaa dembi aad iyo aada u weyn weeye. Jawaanibta ay dembigaasi u weynaanayaana dee waa ta aan sheegnay. Culimadu markaa barhkood baa waxay halkan dee waana macno dee daahiraba ay raaciyaan, bal ciddii kale ee dee ruuxuusan oo kale ahaa kii lagu aaminayey waxaane la rajaynayey inuu isagu difaaco oo kale, waa dadkii qaraabadiisa oo dee dawil arxaamtiisa ayaad uguba dhawaaya, dadka calaaqa la lahoo kale haddii xumaantan uu kuba sameeyo dee zina almaxaarim iyo aqaarib iyo way ka fool xun tahay iyaduna zinada kale oo dee waana cilada meeshan halkan xadiidka inooguba sugan ba taasna kuba sugan. Baabu yabda'u biljaari, ruuxu wixii ixsaankiisa iyo samafalkiisa weeye jaarku ku bilaabaya, oo dee jaarkiisii waa kuwa dee xaq weyn bay isku leeyihiin, jaarku horta ku bilaabaya. Waana inoo dee xadiidka inoogu iman wuxuu arrinku ku yahay iyo xadiidku dee wuxuu tilmaamaya ama dee xadiidkay kuba imanaysaa ujeeddadu waxaan jaarka uu ku bilaabaya wuxuu yahay. Xadaثna محamed بن minhaari qaala xadaثna يزيد بن زurayc qaala xadaثna Cumar بن محamedi can abihi can ibni cumara qaala anahu qaal. Bal sanadkan Cumar ibn Moxamed can abihi can ibni Cumar baa ku sugan, waa qoys keliya qolooyinkani. Cumarkani waa Cumar ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, oo Moxamedkaas waxa awow u ah Cabdullaahi ibni Cumar baa awow u ah. Markaa Cumar waa dadkaa saadisa ama dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, laakiin saxaabada wax ka soo gaadhay. Aabihii Moxamed iyo awowgii Zaydna taabiciintay kaga mid yihiin, bal Zayd isagoo khilaafadii dee xadiidka inooguma sugnee khilaafadii awowgii ama Cumar ibnulkhadaab buu dhinto, waa taabici weyne. Bal waa dad hiqaadee waxaan leenahay uun dee hadday noogu soo noqonayne mar dambe kuma noqonayne. Waa Cumar ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn alkhadaab weeye. Markaa Cumar aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina awowgiia uu aada u soo gaadhay buu wax ka warinayaa. Aabbihii Zayd waaba ta aan leenahay khilaafadii Cumar ibn alkhadaab buu dhashay, waa taabici weyn. Markaa Zaydna Maxamedna waa ninka aabihii in badan soo gaadh awowgii. Haddaba Moxamed baa ka warinaya awowgii Cabdullaahi ibni Cumar. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaala kama suulin Jibriilu Jibriil yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari jaarka xataa danantu, waa ixsaankii jaarka loo ixsaan faliyey inuu ii dardaarmayo kamuu suulin, xataa danantu ilaan u maleeyey annahu Jibriil yuwarisuhu inuu dhaxal siinayo i amrayo in la dhaxal markaa jaarku uu jaarkiisa hadduu dhinto wax ku yeesho maalkiisii ama dhaxalkii Ka qayb galo oo uu dadka dee xoolaha nasiibka ku leh uu ku darayo jaarkii. Macnaa waa si ugu xeeldheeraanayey, ugu celcelinayey, ugu adkeynayey si uu ummaddiisa u gaadhsiiyo. Ayaaban isdhi mala arrinkii waaba dee ah tawriis jaar ama in jaarnimo la isku dhaxla ayaaba soo socoto, taasaabuu ku amraya. Dee marka aynay hadalkiisan waa uu leeyay de inay adkeyntani ay taa keento ayaaba rasuulka Ilaahi uma maleeyay. Baabkii baabulwasaati biljaari aynu casharku inoogu bilaabmay. Kolley xadiidkii koowaad iyadoo Caaisha warinaysa baa lafdigani ahaa, kana Ibnu Cumar baa warinaya, balkaa Caaisha uu noo soo celinaya de dad kaleo iyaguna tan la wariyay uu jiraayo. Bal xadiidku waa xadiid aynu soo maray, walow Caaisha riwaayadeed uu ahaa ama Caaisha ay warinaysa, ka Caaishana mar kale uu soo noqonayo. Xadaanaa waxaanu inoo tilmaamayaan waa jaarka iyo dee xaqiisa weyn ee aada u adag de inay jaarnimo la iskuma dhaxlayeen. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana sufyaan بن cuyaynata عan Dawuud بن shaabuura وabi ismaaciil عan mujaahidi عan Cabdullaahi bni camri anahu dubixat lahu shaat. Bal Maxamed ibn Salaam haddaba nagu soo noqnoqda horena kol dee waan soo yar eegnay. Sufyaan bnu Cuyeyne waa imaam aan tacriif uga baahnayne. Daawud ibnu Shaabuur ninkan Abu Sulaymaan baa kunyadiisu too waa nin reer Maka ahaa. Barkood baa culimada waxay yidhaaheen magaca aabihii waa Cabdiraxmaan iyo Shaabuurkani waaba awowgii oo Daawud ibnu Cabdiraxmaan ibn Shaabuur bay barhkood ka dhigeen. Ee waa nin hiqa ah, waana kolley bal haddaan qolooyinkaas oo qolooyin Xaafid ibnu Xajar uu ku magacaabo kuwa lixaad ee ruwaadda, macnaa waa dad marka la eego saxaabada qaar soo gaadhay nolol ahaan iyo casri ahaan, laakiin aan la kulmin. Waa taabici, atbaacu taabiciintun bay kaba mid yihiin, kuwaas buu kaba mid yahay, waa nin hiqe. Laakiin maanta waxaa la socda nin kale, macnaa labadooda nin way siman yihiin, xadiidkay wada warinayaan. Sufyaan ibnu Cuyeyna ka wada warinaya, waa Daa'uud ibnu Shaabuur iyo ninkan kunyadiisa uu kaba dhigay Abu Ismaaciil. Waa nin ay isla dabaqayiin, waa nin isaguna hiqa sidiis oo kale. Magaciisa kolley waxaa la yidhaha Bashiir ibnu Salmaan baa la yidhaha. Bashiir ibnu Salmaan waa nin reer Kuufa ahaa, ninkaa hore reer Maka kaba yahay. Labadooduba xadiidkayna warinayaan, waa xadiid inoo sugan, bal dee lafdigiisna waa kan imakaan ka soo baxnay marka la eego ka marfuuce. Camal saxaabi bal si ugu camal falayey baa imaka inoo soo socota un. Ee bal waxaan leenahay Abu Ismaaciil magaciisa Bashiir ibnu Salmaan baa la yidhaha. Kolley sharaxa kitaabku leeyahay Fadlullaahi Samad la yidhaaho ayaa waxaa dhacay Bashiir ibnu Sulaymaan baa dhacday. Kitaabkan ama nushadan haste dee matniga tacliiq yar buu leeyahna, isagu inta badan daba socdaa, waa sida imakaan halkan ku arkaya Bashiir ibnu Sulaymaan, laakiin waa khada weeye. Salmaan baa la yidhaha, Sulaymaan maaha un. Bashiir idinka waxba idinma yaalaan, magaciisa ta ku haynaysaan waa Bashiir ibnu Salmaan Alkufi, waana nin hiqaan. Mujaahid buu kaba warinayaa, waa taabicigii shahiirka ahaa ee dee mufasirka ahaa, isaguna Cabdillaahi bni Camrin oo wuxuu yihi anahu dubixat, anahu shaniye dubixat waa la gowracay shaatun shaatoo lahu Cabdullaahi bnu Camrin, macnaa adhi uu lahaabaa neef adhiya laga qalay. Fajacala wuxuu bilaabay yaquulu ghulaamkiisna markaa haraguu ka saarayay, hilibkiina uu googoynayey, waa ku celcelinayey. Wuxuu bilaabay inuu ku yidhaaho ghulaamkiisii: ahdayta, hamsadii istifaamku way xadfan tahay, ahdayta mau hadiyeysay lijaarinaa jaarkeennan alyahuudiyi, macnaa hilibkan ninkan aynu jaarkan ee yahuudiga ah mau hadiyeysay, taasuu ku lahaa. Ahdayta lijaar waa adkayn uu isagii ku adkaynayuu leeyahay iloobinoo yahuudnimadaasi yaanay keenin inaad jaarnimadiisi iyo xaqiisii ku ilowdo. Jaarku xaq buu leeyahay, kol haddii ay iskuba dhowdihiin, ama muslim ha noqdo ama gaal haba noqdo, caabid ha noqdo saalixa ama faasiq haba noqdo, qariibkaaga dee raxim ahaan ha noqdo, ruux baciid oon baciidu nasaba ha noqdo, dadka waddanka ha noqdo ama ha noqdo ruux gariiba oon waddankiiba kaba mid ahayne, jaarnimadan baa xaq leh oo dee waxa weeyaan la iskuba yeelanayo. Haddaba in mau hadiyeysay jaarkeenii yahuudigaa, isagoo arrintan ah uu ku celceliye uu leeyahay ghulaamkiibuu ka baqanaya inuu iloobo arrintaas yahuudnimadiisa kuba iloobo, uu leeyahay tan dee jaarnimada xaqeedii meesha kama saarayso, ayuu sheegay daliilkiisiyo samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu ma zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihu.
Ilaa aan u maleeyey inuu dhaxal siinayo. Taas waa xadiidka Ibnu Cumar, Caaisha radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibnu Camrina waan haynaa, qolooyin kaloo wariyana way jiraan. Dee axaadiida qaar saxiixayn bay ku sugantahay, kan aan hayno Abu Da'uud iyo Tirmidi iyo qolooyin kaleba way wariyeen. Bal waxa weeye macnuhu waa kaasoo dee macnaha aada u haabitka xaqa jaarku uu leeyahay adkeyntiisa ay nooguba sugan tahay. Xadaثna Muxamed بن سلام قال أخbarana Cabdulwahaab الثaqafiy qaala samictu Yaxya bna Saciidi yaquulu xadathanii Abu Bakri ana Camrata xadaثathu anaha samicat Caaishata radia allahu canha taquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Casharkii kan ka horreeyey xadiid Caaishuu inoogu bilaabmay baa jirtay abwaabtan jaarku, waana xadiidka naftiisii buu sheekhu soo celiyey, oo markaa horena waa dardaarankii jaarka la isugu dardaarmayey, imikana jaarkii balsan oo kale ixsaankii hadiyadiiyo wixii in lagu horreysiiye oo laguba bilaabo baabkan uu dhigtay, oo dardaarankan iyo adkayntan baa dee taa keenaysa, iyadoo bal axaadiisna kalena ama abwaab kalena ay noo dambaysay. Xadiidku waa kii uun Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, kolley waa nin dee marka la eego hiqat ruwaati rufacaa kaba mide. Sanadka inta dambe marka la eego Yaxya ibnu Saciid iyo Abubakar iyo Camre iyo Caaisha markii horeba way inoogu sugnaayeen. Maanta horena waan sheegay aan filayaa, bal Yaxya ibnu Saciid kolley dee magacan dad waxooga ayaa kuba kulmee, ninkan imika san oo kale Abubakar iyo wax ka warinaya. Riwaayadii hore Malik baa ka warinayay, imaamu daar ilhijra, imika Cabdulwahaab baa kaba warinaya. Waa ninka Yaxya ibnu Saciid Alansaari la yidhaaho. Abubakr markii hore Abubakr ibni Moxamed buu ina soo yidhi, imaka Abubakr keliyuu ku daayey. Waa la arkaa inuu kitaabka kuba soo noqdaan, dee kutubta kale ee asaaniidda wax ku warisana waa nin dee caalim oo kuba sugane. Bal waxaan leenahay magaciisa haddaan dhameeyo, waayo kolkol dee iyadoo aabbihii awowgii loo tiiriyana uu yimaadaa kutubta, waana ninkan une Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin baa la yidhaha. Marka kolkol buu Abubakr Ibnu Xazmin u yimaada, Abubakr ibni Muxamedna shalay dee waa casharkii kan ka horreeyey kan kuba soo maro, waa magacii aabihii Moxamedkaas baa ina Camr ibni Xasmin ah, waana nin taabiciintii yaryarayd kaba mid oo Ansaar oo Madiinana qaadi ka noqday, sida inankiisoo isna la dabaqa Cabdullahi ibnu Abi Bakrin oo isna kutubta ku soo noqnoqda, dee shanigiisu uu ahaaba. Camrana waa ta aan soo sheegno, oo haweeney caalimadaydo Camra bintu Cabdiraxmaan la yidhaah, oo Ansaar walow Cayisha gacanta ku hayseen. Bal waxa weeye haddaba in waxay Camra xadathatu Abubakr bay u warantay annaha samicat Caaishata radia allahu canha taquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu layuwarisuhu. Taasoo lafdigii hore xataa danantu annahu sayuwarisu, imakana layuwarisu, alfaadihii sheekhada un meelihii ay ku kala yardunaayeen, laakiin xadiidku waa kaa imakaan ka soo baxnay. Baabun yuhdaa ilaa aqrabihim baaban. Yuhdaa waxaa loo hadiyeynayaa oo ruuxii jaarkaa hadduu hadiyo jaarkiisii, dee jaarkuna waa dad kala duwan, waa la kala dhowdhowyona, waxaa isku dhow oo dhami jaar bay noqon. Bal taxdiidna way inoo dambaysaa, hadal Xasan Albasri inooga soo naqlin doonee. Waxaa loo hadiyeynayaa wax horta marka hore haddaan wixii la gaadhsiinayn, dee jaar badanna kolley siduu ku wada gaadhsiiyaa way adag tahay. Waa ilaa aqrabihim, nimanka jiiraanka ama dadkaa jaarkaa ka ugu dhow baaban xagga albaabka, oo albaabkiisu dee ka u dhow yahay, xataa in marka la eego mid kale ha kaba xigo albaabkiisu dhinaca kale u sii jeedee, kaas buu u hadiyeynaya. Oo bal matalan imaka labadan sakadood iskaba soo horjeeda, waxaa dhici karta imaka inuu aqalkan dhinaciisa ku yaalo aqal kale isku samaysan yihiin, laakiin aqalka kale albaabkiisu dhinac kale uba jeedo oo dariiqa labaad uu eegayo, halkana mid kale oo ka soo horjeedo oo waddada ay udhaxaysa ay jirto, kan albaabkiisu u dhow yahay ayaa ka xaq badan ka kale, isaga hadiyada lagu bilaabaya. Bal taas weeye kolley xikmadana marka dambe aan yar sheegi doonaa ama waxay culimadu yidhaaheen. Ee waa tarjamadii makatan. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaari qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Abu Cimraana qaala samictu Dalxata can Caaishata qaalat qultu ya rasuula allahi. Bal Abu Cimraan waan dambaysiisanaya, uu igu soo noqnoqon, walow malaa intii aan sheegaya way dhammaataybe, laakiin dee dad la dhaafaya. Bal arrinna waan yar sheegay, Xajaaj ibnu Minhaal iyo sheekh kale oo Xajaaj ibnu Muxamed la yidhaah baa labadooduba Shucba wax ka wada wariya. Xajaaj ibnu Minhaal Iyo Xajaaj ibnu Moxamed kol kolna waxa dhacdo dee kutubta iskaga badan, kol hadday dad macrifo weyn dadkaa u lahaa ay yihiin, inaan ninka magaciisaba la sheegine Xajaaj un uu yimaado Shucbana ka warinaya, labadoodii buu ixtimaalaya, ishtibaah baa iman kara. Labadooduna Bukhaari waxbuu kaba wariyaa, laakiin Xajaaj ibnu Minhalna waa sheekhiisii, waasida la-aan buu kaga wariyaa. Xajaaj ibnu Muxamedna sheekh uma ah oo waasiduu kaga wariya, isaga cid baa u dhaxaysa. Marka waxaan leenahay ishtibaahoodu haddii aan aabbahood laba socon, Misiis iyo ninkan aan hayno, oo Xajaaj keliya lagu daayo, markay Bukhaari tahay ishtibaah meeshii ma jirayo. Dee dadkeennan aan macrifo waxaa ulahayn ishtibaahu ugaba imanaya. Sababtuna waxa weeye Shucbe labadooduba ha ka wada wariya, labaduba Shucbe way soo gaadheen, waxbay ka wada wariyaane, laakiin midna Bukhaari waa siduu kaga warinaya, waa Xajaaj ibnu Moxamed, midna waa kan oo dee mubaasharatan iyo waa sheekhiisa iyo waa sida la-aan buu kaga warinaya. Markaa taas weeye, lakiin nin kalea jiro Shucbe ka wariyo Xajaaj isna la yidhah, waa Xajaaj ibnu Moxamed ibn Sisi. Abu Cimraan waa inoo soo socdaa, Dalxana wuu inoo soo socdaa baan leeyahay, sababto intan wax ka dheer baa matiga ku iman doona, waayo axaadiis bay inoogu iman. Can Caaishata qaalat: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina lii jaarayn, laba jaar baan leeyahay, oo laba jaar baan leeyahay. Fa ilaa ayihima uhdi, fa ilaa ayihima, labadaa jaar kee kamidaan uhdi u hadiyeeya? Haddii dee wuxuun aan hayo, wixii labadoodiiba ma wada gaadhayo, mid baan wuxu hadiyeyn karaa, labadooda keebaan u hadiyeeyaa oon ku horreysiiya hadiyada? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ilaa aqrabihimaa minki baaban, waa ilaa aqrabihimaa ka dhowaanta badan minka xaggaaga baaban, xagga albaabka, oo albaabkiisa kukuu soo dhow yahay ka ku bilow oo hadiye. Oo culimadu say yidhahaan dee kan albaabkiisu dhow yahay jaarkiisan waxa gurigiisa gelaya ama wax la cunaa ama wax la caba ama wax kalaa waa arkaya, damac baa iman kara, waa u indha taagi karaa, bal dee marka la eego umuuraha waa arkaya. Hadday ciyaalkiisi la soo baxaan, ciyaalkii meel bay wada joogaan oo waxyaalaha meeshii imanayaba. Gees kalena haddii dee ruuxan waxyeelaan oo uu cid u baahdo jaarkii soo kaalmaysa, waa ka ugu horreeye soo gaadhaya. Bal matalan markay dee wax arrimi ay yimaadaan, khaasatan awqaadda kaflada, ka ugu horreeye warkiisa helaye soo gaadhaya ayuu noqonayaayo. Marka uu ka xaq wen yahay kii kale oo ka albaabkiisu kuu dhow yahay, hadiyada ku bilow buu rasuulka Ilaahay yidhi. Dee umuurahaasna culimadu way soo naqliyaanoo dee taas baa kuba sugan baan ujeeda. Xaafid Xajar ba halkan xadiiska wuxuu ka bal faa'idiisa markuu sheegayo kaba cabira, waxaa kaloo kuba sugan dee imaka taqdiimu alcilmi cala alcamal, cilmigii oo laga horreysiiye camalkii. Kolley taasna wuxuu u leeyahay Caaisha kumay dhaqaaqin, imaka hadiyadii waa camalkii, laakiin keebaa xaq leh iyo keebaa marka hore ku mudan waa waxaan dee aqoontiiyo cilmigii weeye. Iyado intii aanay kuba dhaqaaqin bay rasuulkii Ilaahay weydiisay su-aasha, waa cilmi ahaan, waa si ay u ogaato. Marka cilmigii oo lagaba horreysiiye camalkii, taas baaba dee ku sugan, dee cilmiguna isaga asaas camalkii u ah, wixii saxaya hagaajinaya waa kaba horeeyaabe. Alaa aqrabi ma minki baaban. Xadaثna Muxamed بن Bashaari qaala xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucbato can Abi Cimraan aljawniyi can Dalxata bni Cabdillaahi rajulu min bani Taymi wahuwa rajulu min bani Taymi bni Murata can Caaishata radi allahu canha qaalat. Waa dariiq kaloo xadiidkii hore leeyahay uun, weliba inta dambe waxa weeyaan khaasatan dabaqada taabiciintun baan leeyahay waa iskaga mid may ilaaba atbaacu taabiciinta ilaa Shucba waa taase. Waxay isbedeleen halkii Xajaaj ibnu Manhal baa imaamkii Bundaar soo galay Moxamed ibnu Bashaar. Bal waa ti aan lahaaye imaka Abu Cimraan markii hore uu inoogu sugnaayey, wuxuu raaciyey nisbadii aljawniye. Dalxa markii horeba uu inoogu sugnaayey, magacii aabihii buu raaciyey iyo reerka uu yahay, waayo dee dalxayaal halkan bal Cabdilaahiga ku kulmayo haddana dabaqadanna way jiraanbe. Marka waxa weeyaan Abu Cimraan Aljawni bal magaciisa waa la arkaa uu inoogu soo noqnoqon, isagoo kunyadan buu ku shuhuroobay, taas buu kuba shuhuroobe. Iyo nisbadiisana Abu Cimraan Aljawniye magaciisa Cabdulmalik ibnu Xabiib baa la yidhaah, waa nin hiqa ah oo taabiciya weeyaanoo marka la eego taabiciintii dee adigu yaryarayd buu noqon, walow dabaqa ka dambayse. Laakiin bal waxaan leenahay magaciisa Cabdulmalik ibnu Xabiib baa la yidhaah, kunyadiisan iyo nisbadiisan baa aada loogu yaqaan Abu Cimraan Aljawni, ama isagoo Aljawni la socoto kutubta ha yimaada, ama se riwaayadeennii hore Abu Cimraan. Dalxahana Kolley waa Dalxat bnu Cabdillaahi ibnu Cuthmaan baa la yidhaha, waa kan inoo sheego o yihi waa nin reer Taym ibnu Mura. Reer Taym ibnu Murana waa jilib Qurayshooda, waa Abubakar jilibkiisii, waa Caaisha isla reeryihiin markaas weeye oo isku qolo yihiin, oo dee Taym ibnu Mura ibna Kacbin ama Murat ibnu Kacbi halkay rasuulka ilaahiyo kuba kulmayaan nasabkoodu. Haddaba ninkani waa reer Taym ibnu Muro, ujeeddadu waa nin Quraysh oo reer Bani Taym ah, Abubakar rahdigoodii weeye. Dalxat bnu Cabdillaahi ibnu Cuthmaan baa la yidhaha Ataymiyi, waana nin taabici oo reer Madiine oo taabiciintii dhexe kaba mid oo hiqa ah, waayo xadiidku saxiixa buu inooguba sugan yahay, Bukhaari wuu soo celceliyay, sina xataa ugu yimaada weliba saa hore, laakiin meelaha dambe adab marka la joogo lo dee xaafid yar waxaa la yidhaha meel horean ku soo sheegay waa shufco marka la joogo. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: qultu yaa rasuula Allahi ina lii jaarayni failaa ayihima uhdii? Qaala ilaa aqrabihima minki baaban. Xadiidkaan soo sharaxnay. Baabun aladnaa faladnaa min aljiiraani weye, ama baabuladnaa waa kii dhowaa, haddana faladnaa kii dhowaa ee dee si loo kala dhow yahay weeye, midba midkii uu kaba dhowaa ixsaankii loo ixsaan falayey ama lagu dee markaa ay u kala xaq weynaayeen min aljiiraani xagga jaarka, oo ujeeddadu jaarkii walow dee wixii meel wada degan ee isku dhowiba ay jaar yihiin, haddana se imika xadiidkan aynu soo maray waxaa kan kadinkiisu dhow yahay loogu bilaabayaa hadyiga uu ka xaq badan yahay kii isagu ka durugsanaa, xaqiisiibaa kaba weyn. Marka markii arrintu ixsaan iyo samafal iyo ay noqoto, sida loo kala dhow yahay baa xaqana ay u kala yeelanayaan ama ay u kala mudnaanayaan. Tarjamadana taas buu bal inooguba keena ama u dhigto, waa kii aladna haddana faladna, oo dee midba midkuu kaba soo dhow yahay ee jiiraankii kaba mida ayaa xagga xuquuqdoodii iyo ixsaankii iyo waxyaalaha caynkaas iyo ikraamkoodii iyo umuurahaasi ay noqonayaan dee kuwa ku kala horreeya wey. Xadaثna alxuseyn بن Xuraythi qaala xadaثna alfadl بن muسى can alwaliid bni dinaari can alxasani anahu su'ila can aljaari faqaala. Xusein ibnu Xurayth iyo Fadl ibnu Muusa Sinani waxaa la arkaa inay nagu soo noqnoqdaan, waa laba nin oo iyaguna hiqaatu ruwaad labadooduba kaba mid ah oo laba dabaqo isku xigta unahe. Bal ninkan dee la arkay inaanu soo noqon aadna kutubta ugu yar Walid ibnu Dinaar, taas bo kale Abulfadli Sacdi Albasri waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Bukhaari un baana kitaabkeennan kaga soo saaray. Markaa waxay ka dhigan tahay kutubtan kale ee raggan lixda kitaab ee umuhaad kali ay leeyihiin midna kuma sugna asalkiisa iyo ajzaadiisa kale, meedee saxiixa iyo ajzaadiisan kale Bukhaari leeyahay kagama warin. Muslim iyo markaa Abu Daud iyo ama raggaa kaleba weliba maaha kutubtooda de ama saxiixa ama usuusha, xataa kutubtooda kale gaarga ay ka duwanay leeyihiinna waxba kagamay soo saarin. Waa kitaabkeenanun wuxuu kuba sugan yahay aan haynay Aladab Almufrad. Ninka caynkaasna qaaliban kutubta in dee taraajimta dhigte ramsi baa jirta imika marka la eego Tahdiibulkamaal iyo mukhtasaraadkiisii ay ragga caynkan oo isticmaalaan oo bakh waa ba iyo kha wada socda. Macnaa waxay ka dhigan tahay Albukhaari fi ladab almufrad buu ninkaasi riwaayo kuba leeyahay. Waa tan aan hayne, bal waxaan leenahay waa nin xaafidna maqbuul kaba cabiro, laqab baana u yimaada, waa nin reer Basre ah Atayaas. Tayaasna waxaa dhici karta nin malaa kolley riya dhaqan jiray inuu ahaa ama orgiyadoo kale, waa mida tayso dee nin ama ha iibiyo ama ha dhaqdee, laakiin taas kale nin kaloo taabiciyo isaguna nisbadaa wata Atayaas waa jira, oo ujeedadu waa ninkii orgiyada lahaa un ama orgiyala ahaa adigu bal taas ahaa. In can Waliid ibni Dinar can Alxasan. Mawquuf maaha, marfuucna maaha, waa hadal ku taagan taabicigii weynaa imaamkii Xasan Albasri oo annahu su'ila can iljaari, jaarkii baa la weydiiyey. Jaarka macnaa waa intuu gaadhsiisan yahay jaarku. Faqaala wuxuu yihi: 40 daaran amaamahu wa 40 khalfahu wa 40 can yamiinihi wa 40 can yasaarih. Nusqooyinkii mala makhduudaadkee kitaabkeenu dee majmuucaysani dhacday, dee barhkoodna waxaa dhacay 40 daaran, waana marka la eega icraab ahaan dee saa kale nusqooyinka qaarkood dhacdee in la rafciyo halkan ayaa aad u dhowo. 40 daaran macnaa aljaaru jaarku.
Arbacuuna daaran waa 40 daarood oo dee afarta dhinaca taas buu kaba na dadkii xaafadooda deganaadeyntodu way kala mudan yihiinuune, kollay jaar bay wada yihiin. Marka 40 daarood oo ama 40 guri oo dee ka horeeya iyo kuwo ka dambeeya iyo kuwo xagga midig ka xigiyo kuwo xagga bidix ayaa jaarka. Kolley Ibnu Shihaab oo kalena san oo kale waa taabicun isaguna, laakiin malaa uu irsaliye waa lagaba soo wariyey. Axaadiis marfuuca sanadkooda maqaal ha kuba sugnaadeen, macnahana way kuba timi. Bal taasi waxayna tusaysaa un jaarku maaha un kan aa gurigiisa isku dhegsan tihiin iyo kan kaasoo horjeeda ma aha, waa intii dee ilaa xaddaa lagaba gaadhayaba jaar baa laguba tirinaya. Walow xagga markay noqoto ixsaankii iyo haddii dee bal waxtarkii iyo si loo kala dhowaa xaqu uu noqonayo, waa taa xadiidkii saxiixa aan kuba soo maray ilaa aqrabihimaa minki baaban. Marka dadka dee iyagu isku dhowo meel jaar bay noqonayaan, xataa laba xaafadood ha kala ahaadeen, bal kolbaa dee dadka labada xaafadood kale ay jaar yihiin oo kuwa isku xaafadda inaanay jaar ahayn. Imika xaggeenoo kale waddada imika inagaba horeyso oo kale aqalada dhinaca soko kaga sugan iyo aqalada dhinaca shee kaga sugan laba xaafadood bay kala yihiin, iyagaa jaar ah oo ninkan imika halkaa ku dhowi dee xaafadda darafteeda kale cidda la ku deganay isku magac yihiin jaar lama aha, ee wuxuu jaar la yahay kuwa wadaba ha udhaxayse xaafad kaleba haba ahaadeena kuwa dhow kuwaasuu la jaar noqonaya. Waana tan arki dee imaka Ilaahay waa kaa inagaba joojiye in labada aqale iskaba soo horjeeda waa labadii jaarka hadda inay kuwo kale isu soo raacayeen ay isshiidayeen, waa tii baryo dhaweyd ay naguba badnayde. Macnaa waxaan leenahay un waa sidaa loo kala dhow yahay, xataa wadooyin ha kala dhex mareen, xaafadu magacyo ha kala yeesheene, la isugu dhow yahay baa jaarnimaduna ay noqonaysaa. Xadaثna bishr بن محamedi قال أخbarana cabdاللahi قال أخbarana عكرمة بن cmاri قال xadaثna calqama بن bajalة بن الزبرقان qaala samictu aba Hurayrata qaala, Aba Hurayraan maqlay, isaguna waa ahar kolley, waana aharkii 32aad. Ninka sanadka kuba suganna dee kolley waxaa la arkaa inaanu dib u soo noqonay. Calqamatu bnu Bajalata bnu Zibraqan waa nin xaafid dee raabica iyo maqbuul buu kaba dhiga. Kolley Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa kuba sheegay, iyadoo Cikrimatu bnu Camaar mooye cid kaloo wax ka warisay aanay jirin. Mala Ibnu Xibaan oo kelina uu tawsiiqiyeyna Dahabiya taasi waxay ku xambaartay inay kaba dhigaan nin majhuula ama nin aan la aqoono, dee wuxuu kaba cabiraa miisaanka laa yucraf, lama garanayo. Laakiin de waa kaa Ibnu Xibaanna tawsiiqiyey, xaafidna dee uu kaba dhigay inuu maqbuul yahay, khaasatan haday mutaabaca jirto. Qaala dee mutaabacana macnayaashaa hore ilaa aqrabihima minki baaban iyo shaahid bay u noqonayaan. Wuxuu yihi samictu abaa Hurayrata qaala walaa yabda'u kuma bilaabayo xaggii wax ixsaankii iyo sanoo kale hadiyadiiyo wixii laba midka ahaa bijaarihi jaarkiisii alaqsaa durugsanaa qabla aladnaa kan dhow horteed, oo ujeeddadu ama wax kaloo ka dhexeeya daraaddeed jaarkii fogaa wax lama doonanayo, isagoo jaarkiisii dhowaa aan waxa weeye dee aan taas isagu waxa weeye dee aan gaadhsiinahayn, ee jaarka dhow baa lagu bilaabaya. Walaa yabda'u bijaarihi alaqsaa qabla aladnaa, walaakin yabda'u waa bilaabayaayo biladnaa kii dhowaa ayuu ku bilaabayaa qabla alaqsaa, oo ka hore dee waa taa nidhina jaarnimadani waxay keenaysaa dee xataa kii yahuudiga aha waa taa aynu soo aragno in kii gaalkaa jaar buu noqonaya, kii faasiqaha jaar buu noqonaya, kii baciidkaa jaar buu noqonaya, kii isagu gariibka ahaa. Kol haddii dee meeshii ay meeli idin kulmiso jaar bay noqonayaan, xuquuqdiina waa la yeelanayaayo dee bal xuquuqdii ama ha noqoto ixsaankan ama nasiixadii iyo waxyaalihii kaleo dee khaasatan jaanibkaas ama qolooyinkaas kale sida kaa yahuudiga iyo kaa faasiqiya wixii dee nasiixadii ay kuba sii xaq yeelanayaan iyo dacwadii, walaakin yabda isagu ku bilaabaya wey. Macnaha ictibaar kale ma jirto in waxyaala oo dee kanaa ii saaxiiba iyo kanaan si kale isu naqaanayo kanaa dee bal kan dhow baa kaga xaq leh wixii kale wey. Walaakin yabda'u biladna qabla alaqsaa, kii durugsanaa horteed buu kan kuba bilaabaya. Baabu man aklaqa albaaba cala aljaar, waa albaabkiisa ninkii xidhay jaarkiisa duunkii bal wixii kuba yimiye waciid ahaan.
Xadaثna malik بن ismaaciil qaala xadaثna cabdalsalaam بn xarbi, waa nin hiqa markaas aada u daabid ah, can laythi can naafici can ibni cumara qaala anahu qaal. Bal kolley marar dhowraynu layth soo aragnay, bal wax laam ka bilaabma waa ninkii keliyaha aynu soo aragno, ismi kale weli laam ka bilaabmaba imika intaa horeyno kumaynaan soo arag. Laythkaasna waxaan kuba fasiraynay Layth ibnu Sacad imaamkii inuu yahay. Naaficna in badan buu Layth ibnu Sacad wax ka wariyaa, maantana imaamkii maaha ee waa nin loo la yidhaaho Layth ibnu Abi Sulaym laba yidhaaho weeye ninkani. Macnaa ujeeddadu yani waayo halkii horan laythoo keliya inooguma sugnayd, kanna waa kan, waana isla dabaqa weeye. In yar buu ninkani weyn yuhu ka wen yahay ninkaa hore uu ka wen yahay oo dee dadkii taabiciintii ugu yaryaraa buu la mucaasarooday, yaanu saxaabiba arkin. Layth ibnu Abi Sulaym baa la yidhaha, sidiisa saduuq buu ahaaye. Markii dambe ayaa waxa ku yimi xifdigiisii oo intuu xumaaday iyo waxayntiisiiba axaadiistii uu warinayay akhdaa badan ay yeelato. Bal Xaafid ibnu Xajar uu kaba cabira wixii uu markii dambe warinayay aan dabdisnayn iyo wixii hore u warin jiray baa isdhex galay, la kala sooci waayey oo ama aan kala soocminoo markaasuu mutay waa siduu Taqriib kaba cabira tarki iyo katag lagaba tago. Kitaabka Muslim meeluu kagaba sugan yahay, laakiin waa mutaabaco ayuu ugu sugan yahay. Bukhaarina saxiixa waa ku sugan yahay, laakiin tacliiqiyo ayuu kagaba sugan yahay, xadiid kale uu ka warinaya iyada ma jirto. Halkana waa kan kaba wariye, laakiin xadiidku kolley shawaahid uu leeyahay daraaddeed bay dee u taxsiiniyaan sanadkiise. Bal layskani maaha Layth ibnu Sacade, waa Layth ibnu Abi Sulaym. Can Naaficin can ibni Cumara qaala laqad ataa calayna waxaana soo maray zamaanu zaman, aw qaala wuxuu uhi xiinu waqti, wama axadun ma axadun shaksi aanu ahayn axaqa mid kaga xaq leh bidinaarihi dinaarkiisa kaga xaq leh wa dirham iyo dirhamkiisa min akhiihi walaalkiisa almuslimi muslimka ah. Oo wuxuu leeyahay bal waa hadda isagii waa joogaa, waabane waa saxaabigaa jaliilka cahdigii rasuulka iyo cahdigii khulafado dhan soo wada gaadhay, dee muddona kama dambeeyey, waa waktigii ma dheeraan, haddana siday dadka xaaladooda isu bedeshay ayuu kaba warramaya. Dee hadduu waktigiisa saa ahaa qarniyadii ka dambeeyey iyo bal qarniyadii ka dambeeyey iyo qarnigeena marka laysu egana iyada muqaarana asal ahaan maba jiraysa iyo waxa laysbaaldhiga asal ahaan waktigiisii buu leeya oo saxaabi asxaabtii ay joogto raadkii qoyan yahay ayaa wuxuu leeyay waxaana soo maray waqti aan ruuxna kaga xaq lahayn dinaarkiisa iyo dirhamkiisa walaalkiisa muslimka. Walaalkiisa muslimkaa ayaa dee waxa weeyaan waa iisaarkii iyo muwaasaadkii, hadduu ruuxani u baahdo tan waxaan kagamuu xaq lahayna, bal isaga ayuu iska horreysiinayo, xaaladoodu taas bay ahayd, hadday jaar tahay iyo hadday dad kaleba tahayba. Uma alaana imika addinaaru dinaarkii waa lacagti iyo dirham ayaa axabu ilaa axadina midka annaga naga mida looga jacayl badan yaho uu kaba jecel yahay min akhiihi lmuslimi. Dinaarkii iyo dirhamkii iyo wixii uu lahaa ayuu ka jecel yahay ruuxiisi ruuxii walaalkiisa ahaa ee muslimka ahaa. Samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, macnaa dee arrinku way isbedeleen, halkaa jaarkooda uu ahaa jaarka iyo dadkaa dee aad markaas marka leega xuquuqdii uu ilaalinayay, isu ixsaan falaye, iskaraameynayay ee wax dee bal matalan taasoo ay kala in u kala socnaaba xaggii waxaa la cunayay wixii la cabiyo umuuraha, bal iithaar ninkani isagu jaarkiisa wax kasta kuba horreysiinaya. Dee wuxuu leeyahay waqtisa waqtigeena aan laisba magac aqoon, bal dee aan laisbaba aqoone. Haddaba wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh yaquulu isagoo le kam min jaarin badanaa jaar mutacaliqin ku dhegan oo haysta ka laalaaday bijaarihi jaarkiisa yowma alqiyaamati. Macnaa waxa badan ruux jaara qabsanayo ku dhegayo kii jaarkiisa ahay oo yaquulu odhanayo yaa rabbi Rabbigayow haada kani aqlaqa uu xidhay baabahu albaabkiisiibuu duuni aniga duunkay oo albaabkiisiibuu igaba xidhay, famanaca waatan albaab xidhashadii oo wuxuu manciyey macruufahu wixii ixsaankiisii iyo macruufkiisiibuu igaba manciyey, oo dee waa isagoo u baahan oo tan ayaanu ina dan kaba gelin, wuxuu ku nooliyey aanu ogaan aanu ixsaan falin, marka isaguna xaqii laysku lahaa tan bay ahayde waa ku dhegaya si xaqiisii loogaba gooyo, kani waa iga xidhay albaabkiisii oo macruufkiisii uu igaba manciyey, taas buu odhanaya. Ama yaaba badan ba uu markaa xadiidka inooguba yimi ama badan weeyaan. Bal xadiidku Layth ibn Abi Sulaym baha inooguba sugnaaday, shawaahiduu leeyahay daraaddeed ayay dee isnaadkiisa Xasan ligayri kaba dhigaan ama sidaa dee Albaniya. Baabun laa yashbacu duuna jaari, ma dhergayo, ma haboono weeye inuu dhergo jaarkiisa duunkii.
Xadaثna Moxamed bnu kasiiri qaala akhbarana Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan Thawr, waa imaamka, can Cabdilmalik bni Abi Bashiiri can Cabdillaahi bni lmusaawiri qaala samictu bna Cabaasi yukhbiru ibna Zubayri yaquulu. Bal in Cabdilmalik ibn Abi Bashiir waa dadka iyagu saxaabaha soo gaadheen baan la kulmin ee atbaacu taabiciintii ah, waana nin hiqa. Sheekhiisuna waa nin taabiciyo de waa ninka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr iyaba arkay weeye. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa, kolley Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa kuba sheegay, laakiin Ibnulmadini iyo Dahabi iyo waxay kaba dhigaan nin aan la aqoonin iyo sababtuna Cabdilmelik oo keliya wax kaba warinaya. In kutubtana kitaabkeena dee adugu ama xadiidkan horta kuba leeyahy, taarikhda Bukhaarina ha kuba sugnaadee, kutubtan kale usushaana meel la kagamaba sugnaa, kitaabkeenana wax u dambeeyaa maba jirto. Waa Cabdillahi ibn Musaawir baan sheegaya ee xadiidkan unbu ku leeyahy, bal dee xadiidkan unbaaba kutubta ugu soo aroorta kuwii dee tarjamadiisa soo qaatayna. Qaala samictu bna Cabaasin yukhbiru ibna Zubayr, Ibna Cabaas baan maqlo ina Zubayr u waramaya, yaquulu xaalu ku qowlayo: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu: laysa ma ahaanin almu'minu, mu'minka iimaankiisu uu dhan yahay oo uu kaamilka yahay. Waa iimaanku dee maraatib buu yeelanaya, waa kan ziyaadaya nuqsaamaya, daacadii ku siyaadaya, macaasidiina ku nuqsaamaya. Haddaba iimaanka mu'minka iimaankiisu taamka yahay ma aha aladii kii yashbacu dhergaya walxaal jaaruhu jaarkiisu jaa'icun uu gaajaysan yahay, isagoo ka warhayo weeye. Haddii aanu ogeyn dee wixii aanu ogeyn looma qabanayo, isagoo jaarkiisii oo gaajaysan og ayuu isagu dhereg iskaga seexanaya, uma ixsaan falayo oo wax kama gaadhsiinayo waxaa Ilaahay isagii siiyey. Kaasi ruux mu'mina ma aha. Taas buu macnuhuna kolley aad buu daahiriyey, axaadiistana kolley adkeyn xaqa jaarka la isuguba adkeeyo, loo ixsaan falo, loo samafalo, baahidiisii loo ogaado, bal taas baa iyada axaadiisan iyo adkeyn jaanibkaas baa inooguba sugan. Baabun yuksiru maalmaraqi fayaqsimu fi ljiiraani way wuxuu badinayaa biyihii maraqa oo jaarkiibuu uba qaybinayaa. Oo maxay macnaa xadiidka inooguba iman oo waxba tarjamada kaba sii hordhacayno, ruuxii haddaanu hilibkii iyo wixii gaadhsiinahayn oo dee wixiiba isagii wax dhaafsan maba aha, wax dee markaa isagiiba wuxuu haystaa biyihii ha kordhiyo, kharaj kusii kordhaya ma jirto de, laakiin siday bacda shurax yidhahan waa xaddii aan ifsaadkeenino, haddii biyihii oon la badiyo maraqnimadiiba kaba baxo oo la yidhaha aan badiyona wixiiba dee aan hadhow nafci uu yeelanu biyin wixii isuba rogo, dee taa looma jeedo. Ee waa xaddaan ifsaadkii maraqana ku keenayn ha kordhiyo. Haddii isagu bal waxa weeyaan aanu wixii kale ee maraqan uu kaba saaray dee maraqani laga bixiyey aanu gaadhsiin karahayn, maraqii waxa kaga gaadhsiiya isaguba waa lagu intifaacayo. Ruuxii dee kimis ama furin engegan haystay idaan buu u noqonaya iyo idaamu kuba qoysta. Xadiidka inooguma iman. Xadaثna Bishr بن Mxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana, kitaabkayga waxaa ku sugan akhbarana Saciidu can Abi Cimraan Aljawniy. Kale waa khada kitaabkaygu leeyahay, waxana wuxuu daba socdaana Fadlulahi Seven nuskhadiisa manuu tarjamayna saa dhacday oo Saciide waxa ay tahay waa sida dee idinkaba idinku sugan. Saciid maaha, waa Shucba, xadiidka Shucba warinaye, waana tii aynu markaa horeba aynu Abu Cimraan iyana waan soo maray. Waa khaladada kitaabkan oo khaasatan kitaabka kale ugaba yimi nuskhada aan haysteen. Akhbarana Shucbatu can Abi Cimraan Aljawniyi can Cabdillahi Abi Cimraan Aljawni waa kii imakaan soo can Cabdillahi bni Samit can Abi Darin, waa nin Abu Dar u adeer ahaayo taabiciya. Qaala Abu Dar baa yidhi: awsani, waa ii dardaarmay khaliilii, khaliilkay sala allahu calayh wasalam. Khaliilna waxaa la yidhaha ruuxa dee uu ruuxu jecel yahay, jacaylkiisa uu qalbigiisa uu aada u dhex galay ee cid kaleba jacaylkii aanu meel aanu kuba lahayn. Rasuulka ilahina wuxu low kuntu mutakhidan khaliila gayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin. Haddaan axad dadka kamida khaliil kaba dhiganayo, waayo waa khaliil Ilaahay buu ahaa, sidaa Nebi Ibraahimba khaliil Ilaahay u ahaa, Abubakar baan kaba dhigan laha. Lakiin tani waa maxay? Taasi waa xaggiisa markay noqotay ruux rasuulka ilahi inuu khaliil ruux ka dhigto. Ee tan waa dee saxaabadiiba iyaga khaliilkooda u ahaa, dad oo dhan kay ugu jecel yihiin, bal aan dee cid kale markaas malaa qalbigoodii uu bixiyey jacaylkiisu iyagu ahayo, waa jaanibkooda weeye. Ama rasuulka jaanibkiisa axadna khaliil dee uma ahayne, ukhuwada islaamnimo ayay ahayd oo waayo khaliil Ilaahay buu ahaa. Bihalaaثin, saddex buu i dardaarmay. Asmacu, maxay tahay saddexdii? Asmacu, waan maqlayaa, wa utiicu, waan yeelayaa, walow licabdin, addoonba haba noqdo ruuxan dee madaxda i ah, Addoonkaasoo mujadaci alatraafi, xubnihiisu ay googo-an yihin. Oo tani waa maxay? Waa dadkii wulaatulumuur in la adeeco, xataa haba noqdo ruuxa aan xorba ahayna addoona ama dee nasabkiisu aada u hooseeya waa mid. Welibana xaaladiisu aanay caadi ahayna, sankiisa iyo dhegihiisiyo ama xubnihiisiyo waxa ay googo-an yihiin suurada munafirada ah ee lagaba didayo, laga cararayo isagu leh. Marka horena Cabdi xataa hadduu kaa yahay, dee daacatu waliy alamr wixii aan macsiye ahayn waa taasoo waa wax lays amray, waa maslaxada ku sugan iyo daacadoo lagaba taga mafsadada weyn ee kaba ratimaysa. Waidaa sanacta maraqatan, taasi waa mid. Hadalkii markii hore wuxuu socday kalaam mutakalim buu ahaa, waan maqlaya, waan adeecaya, waana rasuulka ilaahay siduu kuba yidhi. Khitaabkii waa isbedelay, khitaab buu isu bedelay. Macnaha waa tan ay kaba cabiraan dee iltifaat baa kuba sugan, waa tafanun daraaddeed. Halkuu markii hore mutakalim dee hadalkii uu kuba socday usluubku ayuu usluub khidaab noqday. Waidaa sanacta abadaro, haddaad samayso si u dardaarmay maraqatan, macnaha wax maraq kaba baxayo aad samaysid, faaktir badi ma aha biyaheeda. Uma ndur eeg ahla beytin, waa qoys min jiiraanika jaarkaaga kaba midoon waxaysan oo faasibhum waa iyagii asiib minhu min almaraqi bimacruufin, wax dee macruuf iyo ixsaan iyo taas. Waa haddii aanay dee wixiiba hilibkii badi lama odhan, waxa dhici karta inaanu karahayn boonu awooddiisu taa gaadhsiisnayn, biyaha kordhi iyadoo maraqnimadna aanay baabi'in, deeta iyagii wax ka gaadhsii. Intaas hadiyadaa yar adigu ha quursanin, wax la'aanta way dhaantaa. Dee kii loo hadiyeeyena isna yaanu quursan oo muxuu waxaan iga keenay yaanu odhan, ha aqbalo taasoo kale ee faasibu minhu bimacruufin. Taasna waa khaslo labaad. Khasladii saddexaad, wasalli tukaa salaata liwaqtiha, salaada kale haddii waqtigeedii galo waqtigeedii tuko. Fain wajadta haddaad heshid alimaama imaamkii oo qad sallaa tukaday, faqad axrasta, waa salaadii faradkayd waad koobtay markaasoo imaamkiiba kaa hor tukado markaas de adigaa tukadayoo waad koobatay salaataka salaadaadii, wailaa fahiya naafilatun, haddii kale waxay kuu noqonoo dee aad bal maalan taas imaamkiibaad soo gaadho adoo soo tukaday sunnay ku noqonaysaa. Bal adigu kolley arrinku waxa weeye rasuulka ilaahayna waa u sheegay inay iman doonaan niman madaxoo salaada dilaya, waktigeedii ka saaraya ama aada ugaba dambaysiinaya. Markii uu weydiiyey wuxuu yeerayana waa si rasuulka ilaahay barayoo dee imanka haddii salaada waqtigeedii imaamkii kuba tukanayo ha soo tukane kaalay weeye ano waad la tukanaysaa. Mid baa iman karta adigoo ama jamac kale ama wuxun kuba soo tukaday oo masjidkii soo galoo la tukanayo, waad la tukanaysaa, naafilana way kuu noqon, faradku waa tii hore. Laakiin maxay jirta si qarnigii koobaad ba la arkay dee khilaafadii raashidada ahayd dabadeedba muuqatay niman madaxaha, Ciraaqna way jirtay oo bal Madiinay markaa jirtay, walow Cumar ibn Cabdilcasiis markii dambe xadiisyadii loo sheegay uu kaba joogsay, waayo reer Bani Umaya kolle waa wax kaba dhacay umaradoodii iyo markaa in salaadii la dambaysiiyo duhur oo galay malaa casar lagu dhoweeyo, kolkol casarkii oo laga markaa waqti casar gaadhayba duhurkii la tukanayo, taas Ciraaq Xajaaj iyo awaantiisii way kaba jirtaiyo kuwo kale. Marka taasoo kale waxa weeye rasuulka ilaahina uu sheegay dad saas inay imanayaane, hadday taa noqoto salaadaadii iska tuko, faradkii taasu kuu noqon. Marka haddii dee aad bal matalan imaamkii heshay isagoo tukaday, dee taasoo kale oo iyagii kolkol bay dhib kaba baqanayeen oo ninkaan iman waa dhibta way badnayd waqtiyada qaarkood, oo iyagoo barhkood baa fadhi iyadoo khudbadii socotay fadhi iskaga tukanayeen oo dhibna way ka baqanayaan. Taasoo kale waa niman dee la doondoonayay bay ahaayeenba. Haddaba in haddii aad markaa dee la soo kulantay iyagoo tukanaya ina iskala tuko sunay kuu noqon. Haddii kaloo lagaa hor tukadayna salaadaadii dee faradkaagii waad haysataa, waad igaa tukaday. Waa khaslada kale xadiidka Muslim, laakiin dee isagoo sidan u dhan maahay, laba meelood iyabu ku soo kala ororiya meel ay kitaabulbiri ay ku iman doonteen. Intan yar ba baabka waan iska dhamaynaya. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Abu Cabdisamad alcamiyu qaala xadaثna Abu Cimraan can Cabdillahi bni Saamiti can Abi Darin. Eg Abu Cimraan Aljawni waxba yaanu idinka qasmin, waa ninkii makaan soo sheegaynay. Abu Cabdisamadna waa nin caalim ahaay oo hiqa ahaay oo Cabdilcaziiz ibnu Cabdisamad baa la yidhaha, athiqa alxaafid oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeye. Ee kunyadiisa Abu Cabdisamad la yidhaahaa, magaciisana Cabdulcaziiz ibnu Cabdisamad alcamiyuna waa reer Banulcam la odhanayo loo nisbeeyey. Kitaabka Taqriib dee ciddii haysata weeye. Xaafid Ibnu Xajar waxaa dhacay Abu Cabdisamad bedelkeeda Abu Cabdillaahi baa dhacay, isleeya malaba kitaabkaas, waayo asalkiisa Taadiibu Taadiibba kuma sugnaysan, imanka inoogu sugan baa inoogu suganoo bal kunyadu waa Abu Cabdisamad baan leenahay, laakiin Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib ba Abu Cabdillaahi ay dhacday. Wuxuu yihi marka Abu Dar, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ya Abaa Darin.
Idaa dabakta maraqatan faaktir maa almaraqati, biyaha maraqa badi, waa waxaan maraq. Watacaahad jiraanaka, ka warhay jaarkaaga, aw iqsim fii jinaanika, biyahaas dee maraqii fudud adiga culays aan kuguba ahayn, iyagiina wuxuu taraya jaarkaaga gaadhsiy. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.